Khaatumada iyo waxaanaad sheegaysaan ma arki karno oo aan dib qarax soo dhaafin. Waa baraanki baraanki Dhulbahanta jawaanaday wadheen dhammaantood. Garaadada 13 garaad baa lasoo xidhxidhaya. Annaga meel garaado yihiin garan mayno. Muuse Bixi baa noo madaxweynaha. Dowladdii inta ay la dagaalameen yaanyuurtaas waa bisaaradsanay. Muuse Bixi guul, Khaatumo dhoon.
Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay sheegayaan in magaaladii Laascanood ay ku baktiyayaan, in ay dadkii shacabka in yar ay u jiraan inay dawarsadaan. Magaaladii Laascanood waa lagu gaajoonaya. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood iyaguna way gaajoonayaan. Weli ka arkaya alle Somaliland maxay janno ahayd? Dhulbaanta wuxuu sheegay Somaliland dabadeed inaanu dabba aanu shidan. Magaaladii Laascanood gaajo ayaa looga cararaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadlno dadkii shacabka oohin afka furtay, sheegayna in magaaladii Laascanood ay ku baktiyayaan, garaadadii beesha Dhulbaantana ay soo xidhxidhayaan dadkii shacabka. Haddaba markan waxay quus ka taagan yihiin yaa garaadadii iyo maamulkii yaraa ee taata darnaa ee laga sameeyey xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascanood. Maamulkaana quus bay ka taagan yihiin. Ninkii waashmaanka Dhulbaanta ahaa ee Firdhiye lagu magacaabayana yaa dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood iyaguna way ka quusteen. Ninkaa Firdhiyana quus bay ka taagan yihiin. Haddaba dadkii shacabka ahaa waxay oohin afka ay furanayaan ay leeyihiin Somaliland dabadeedba dadkii shacabka ahaa dabba muushidan. Annagu Somaliland baanu u darsanay, Somaliland baanu doonaynaa. Waxaan garaadada isku sheegaya 14-ka koofiyadood ee macmalka ee Dhulbaanta idhahdaa waa noo isimo, waa noo garaado, ya iyaga laftirkoogaaban xidhxidhaynaaba. Iminka dadkii shacabkaa iyo garaadadiibaaba shaki soo kala dhex galay, waa la kala shakiyey bay qaadayaan. Yaa dadkii shacabkaa waxay taagan yihiin annagu Somaliland wax noo dhaama heli mayno. Garaadada buuri maran bay naga kareeyeen. 14-kan garaad waxay idhahdeen maamul baan idiin samaynay, maamulkii waanu ku gaajoonaynaa. Waa dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood ayaan horta muuqaala idinka haya iyagoo cabaadaya yaa xaaladda culus ee ka taagan, xaqiiqada dhabtaana la wadaagay. Somaliland dabadeedna inaan magaaladii Laascanood dabba laga shidanba. Maalintay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga soo baxeen gobolka Sool dabadeedba dabba lama shidan. Ummadda inay ciidda iyo dhagaxaanta ay cunaan ayay in yar u jiraan. Haddaba maxaa haddaba marxaladaasoo dhan Dhulbaanta gaadhsiiyey magaaladii Laascanood? Sawkii lahaa waanu isku filannahay, ceebtiibaa soo baxday inaanu Dhulbaanta isku filaanin karay, inaanu Dhulbaanta uu cashuurta gobolada kale ee Somaliland uu ku noolaa way caddaatay. Magaaladii Laascanood gaajaa lagu baktiya. Garaadadii magacii Dhulbaantay iyo wejigii Dhulbaantay intay kusoo dawarsadaan yaa ayay iyagu iska raaxaysanayaan. Dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascanoodna gaajaa laysay. Huwantu waa tii maalintii dhaweed iyaguna dawarsanaya, calaacalayay, ku gaajoonaya magaaladii Laascanood. Xaaladaa culus baa ka taagan. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii Laascanood dib ugu noqdaan, waa inay huwanta ay ka xoreeyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo culus bay qaadi doonaan. Huwanta ya iyo garaadada isku sheega ee gobolka Sool ee ka dawarsanaya iyagu, ee dadka maatida ee ku dhaqan magaalada Laascanood iyagu ku dul dawarsanaya, ku dul raaxaysanaya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waa lagaga xoreyn doona, waa laga xoreyn doonaa huwanta. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood sidan garaadada ugu sii dulmanaan maayeen iyo huwanta. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka xoreyn doonaa. Yah in yar baa ka hadhay. Tallaabooyin culus oonay mahadin ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay qaadi doonaan. Yaa huwanta isku mahadisay magaalada Laascanood iyo garaadada rayraynta iyo ismahadinta ay kaga jiraan gobolka Sool, maalin dhow filinkoogu wuu soo afjarmi doonaa. Wuxuu ku dambayn doonaa Harti Biriq waa dhammaaday, Daarood Weyne waa dhammaaday, Dhulbaanta wuu dhammaaday. Wararkaasunbaad maqli doontaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar yaroo qof oo huwano oo Harti iyo Daarood isku soo bahaystaya. Aydhkii bartii uu Daarood Weyne maray bartii ayuu maantana marayaa Daarood. Daarood maanta naxariis dambe loo hayaa ma jirto. Haddii magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka hore ay ka ilaalinayeen hubka culus ee dorondooriga u dhaca, markan haddaba magaaladii Laascanood waxaa laga dhigi doonaa dekem dekem. Ciiddaasaa loo ekeysin doonaa. Marka horeba annagaa dhisnay, marka dambena annagaa dhisi doona.
Iminkana annagaa u heelan inaanu dhisno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaaraya magaaladii Laascanood, ummadii oo gaajoonaysa, dadkii shacabka oo dawarsanaya, garaadadii oo iyagu raaxaysanaya, huwantii oo iyaguna dawarsiga ay garaadadu ay wadeen bilowday oo magaaladii Laascanood dawarsanaysa ayaan idiin hayaa. Bal muuqaaladaas idinkaa yaabi doona. Magaaladii Laascanood xabad ma dhex taalo, waa lagu baktiya, baktiga u xalaala ummadii. Ummaddii intay janno ka tegeen ayuu Dhulbaanta wuxuu doortay dawarsiga. Dawarsi buu Dhulbaanta ka doortay isagoo janno haysta oo Somaliland u joogto oo lacagtu sidaa ugu faraqayso ummadoodu oo ummadoodu dhereegsan yihiin ayuu Dhulbaanta wuxuu ka doortay. Somaliland maxay janno hayd buu maanta qaadaya Dhulbaanta. Haddii waktiga dib loo celinayo, Dhulbaanta wax badan buu dib u sixi lahaa. Maanta waa kaa markii magaaladii Laascanood layskugu soo handaraabay, ya waa kuwaa gaajo ku baktiya, habeen iyo maalin inoo soo ooyaya. Baroortoodii baaban ka fadhihi kara laanayba, dadkan way gaajoonaya. Bal muuqaalkaas in yar ila daawa.
Khaatumada iyo waxaanaad sheegaysaan ma arki karno oo aan dib qarax soo dhaafin. Waa baraanki baraanki. Dhulbahanta jawaanaday wadheen dhammaantood. Garaadada 13 garaad baa lasoo xidhxidhaya. Annaga meel garaada u yihiin garan mayno. Muuse Bixi baa noo madaxweynaha. Dowladdii inta ay la dagaalameen yaanyuurtaas waa bisaaradsanay. Muuse Bixi guul, Khaatumo dhoon.
Ninka arkaya waa dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Oohin ayaa afka furteen. Ya waxay sheegayaan in magaaladii Laascanood ay ku baktiyayaan, in ay dadkii shacabka in yar ay u jiraan inay dawarsadaan. Waxay dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan Laascanood waxay in yar u jireen in ciidda iyo dhagxaanta ay cunaan. Waxay sheegeen in garaadada tuugta ah ee isku soo bahaysatay dhiigmiiratada ee magaalada Laascanood dhiigooga shaqaya ee ku dawarsanaya magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantana ay soo xidi doonaan. Magaaladii Laascanood waa lagu gaajoonaya. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood iyaguna way gaajoonayaan. Weli ka arkaya alle Somaliland maxay janno ahayd. Dhulbaanta wuxuu sheegay Somaliland dabadeed inaanu dabba aanu shidan. Magaaladii Laascanood gaajo ayaa looga cararaya. Maalin dhow Dhulbaanta uu ka qixi doonaa magaaladii Laascanood gaajo darteed. Isagoon dagaalba dhicin ayuu Dhulbaanta wuxuu magaaladii Laascanood uga cararayaa waa gaajo. Saa haddaan lays cunin oon garaadada la cunin ayaa la saalan yahay. Ciiddaa iyo dhagaxaantaa cuna. Dhulbaanta isagaa xamili waayey nimcadii iyo jannadii uu ku jiray, isagaa halkaa isdhigay. Wedinka arkaya habeen iyo maalin way soo ooyayaan, way soo barooranayaan. Kol garaadadii baa dawarsanaya, barooranaya, gol huwantiibaa barooranaysa, kol dadkii shacabka ahaabaa barooranaya. Waa meeshii laysma dhaanto. Iswada ha israacdo Dhulbaanto, ama israaca ama isdaaya, ama ku gaajooda ama ha ku gaajoonina. Waataad dawarsigaasaad idinkoo dheregsan oo Somaliland sida idiin haysay la ogaa. Wada Dhulbaanto Somaliland mooyaane cid kale ma hayn karto. Reerkan duulinimada iyo bahdilnimada way u dhasheen. Inay sharaf ku noolaadaan Dhulbaanta waxay ka jecel yihiin inay bahdil ay ku noolaadaan iyo gaajada iyo silca iyo hoogga iyo balanbalka. Waa dadkii dhereegsanaa shalay, maanta waxay ka miciin bideen inay banaanadaa wareegaan, ay dawarsadaan. Waxaa Dhulbaanta inuu shaqaysto wuxuu ka jecel yahay waxaa jeebkaaga ku jira inuu kula cuno. Ceebtoodana maaha, waa caadadooda, waa dhaqan lagu yaqaano reerka. Annagu caayi mayno, waxba ka sheegi mayno, laakiinse waxa aad hiddo aad u leedihiin weeyaan. Ceebtiina maaha, waa caadadiina inaad dawarsataan, inay garaadadu dawarsadaan, in ay dadkii shacabka ay ku dhaqnaan magaalada Laascanood ay dawarsadaan, inay huwantu dawarsato. Dee boodhar soo samaysto, ha laydi soo caawiye. War Somaliland waxaan ka codsanayaa dadka inay raashin ay u rarto. Huwantana waxaan leeyahay, huwanta fariintii ugu cuslayd baan halkan aan uga diraya. Huwanta waxaan leeyahay, ismahadinta aad kaga jirtaan gobolka Sool yah maalin dhow way soo afjarmi doontaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo aanay mahadin kooxaha huwanta ay ka dagaalantaan magaalada Laascanood. Maalin dhow in yar baa ka hadhay, ama huwantaa talin ama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa talin oo dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis. Ninna laga baryi maayo, nin laga baryi kari maayo, walaa garaadadan laga baryay, walaa huwantaan laga baryayn, walaa dadka shacabkaaba laga baryayn. Xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis, waana lasoo sugaya, awoodeediina waa la leeyahay. Waxaynu kala helno ayuun baynu leenahay. Waxba qorigaasay naga dhexeeya, qorigaas wixiina kala siiyun baynu leenahay. Yaan laysku ooyin, yaan laysku barooran, yaan laysku cabaadin, yaan la odhan waana la xasuuqay, waanu baannay, waanu hoognay. Sidiina ha odhanina. Jiidaha aad huwanta aad soo dhoobaysaan, ciidamada huwanta ah ya annaguna waanu soo dhoobaynaa.
Wixii uu Ilaahayna kala siiyo ayuunbayn kala helaynaa. Anigu ooyi mayno, idinkuna ha ooyina. Lambirkiina xejista, awooddiina ku kalsoonaada. Aniguna awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha noo daayo ciidamadayada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay kasakow, iyagaa nabadan dhaliyey, iyagaan wax ku nahay dalkan iyo dadkanba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mas-uula. Ciddii Somaliland kusoo xadgudubta ee nabadgelyadeeda doonaysa inay khalkhal geliso, waxaa heegan ugu jira oo diyaara oo inay ka jawaabaan diyaar u ah ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel alliya meel kastay joogaan waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Gaashaankiina layma keeno, guulaysta ciidanka yagow. Mar walba annagaa idin garab taagan, annagaa idin heelan. Jab kasto ay huwantu maagan tahay iyo jab kasto ay huwantu soo maleegayso, ragga halkaa ka fashilaya waa annaga. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ilaahay ha idin daayo, guulaysta insha Allah. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka qalbiga iyo quluubta noo kaawudeeya, muuqaalka noolay gareeya oo sii share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiini yaraa oo Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.